Waa tan yani qof oo maarata iyada oo in loo qayliyo istaahisho ma aha. Aniga Muxsin ahaan shaqa aan ku leeyahay ma jirto, meesheeda ha ku qayliso. Markii horeba iyadoo runta loo sheegay ayaa waxay maaragtay ka dooratay $100 iyo 200 oo maaragtay oo la yidhi meel hebel ka qaada iyo meel hebel ka qaada iyo cabsi loo cago. Xataa ninkii usoo dhicin lahaa iyada oo gabadha adeerkeeda ahaa oo dhiiggiisa ahaa, Hebel Jeeso, ayay caysay. Hadda adiga xasuusta hadii kale. Marka taas waxa waaye waa binti kalba waay. Tan hadashayna waa mid kale ay dhashay kale, waa iyadana iyada la mid ah oo rabaan haddana dadaa soo adeegsaday oo rabo maaragtay in ay haddana arrintii. Marka iyada mar kastaba iyada kawaan leme gabadheeda ba iyada ku ganacsanaya iyada. Iyada gabadheedaba waxay ay leedahay ganacsi ahaanay u tahay iyada. Ganacsi waay, ha umalaynan yani iyada inay.
Laakiin cawada Habar Gidir ugaasyadooda ayaa u doodaya, waxay leeyihiin waa inaan gabadhaas xaqeeda dhicinaa. Shalay Farmaajoy ku eedeynayin Ifaad Yaasiin.
Marka allora xaqa marka yaa laga dhicinaa? Xaqeeda iyada hawo miya oo aari ah oo banaanka socoto yaa laga dhicinaa? Marka iyada xaqeeda dadkii iyada shalay ay dhaysay xaqaygay wataan, shaqadii iyo waddankii iyo maca jamal bimaa xamal waa isaga tageen. Yay markaa iyada ay u garaaca ay u soconaysaa? Waagii horena maxay u aamusneed, maxay uga baqaysay Mahad Salaad markuu uu intelligence waxaas uu joogay meesha? Ilaan yani isagii ayaa joogay oo dhihi jireen maaragtay xaqeeda waa usoo dhicinaynaa. Isagii yaaba yani madaxii oo maaragtay oo sirdoonka Soomaaliya noqday, yani sirdoonka Xamar. Yani ereygan sirdoonka qaranka aniga su'aal calaama su'aala iga saaran, mafahmaysaa? Sirdoonkaasuu noqday. Meeshii ay ku dhimatay gabadheeda iyo ay ku maqan tahayna waxa waye magaalada Muqdisho. Waay ay iyada u weydin weysay? Hadda waa baxyey. Okay, maanta sirdoonkii waxaa ah nin iyada in adeerkeeda ah oo Sanbaloolshe la yidhahdo. Soomaali qabiil qabiil waaye. Ninkii yidhi inuu maaragtay xagga uu tagay uu yidhi waatana waa idin soo celiyey xildhibaannimadii, ninkii haddana joogo. Waay marka hadda isaga ay u weydin weyse gabadhan markaa oo qaylinayso iyo iyada iyo kuwa soo diray soo maaha markaa kuwa oo heshiis ku galay inay lacag ka wada qaataan? Maxaa markaa meel kale looga raadinaya?
Iyada laakiin waxay leedahay ma hurdin, sokora ay igu dhacday gabadhaydii daraaddeed.
Maxaa sokor ku dhacaa? 2 kiilo waayo ida say u buuran tahay waa arag. Anaga inoo sheegaysaa been. Sokorta ay ku dhacday maxay tahay? War sokor maaha ku dhacday, hadduu kansar ku dhaco xataa no one cares. Soomaali oo dhan waa aragtay iyada. Habaarkii Soomaaliyana ka soo baxay iyada, habaarkii oo Soomaalida maaragtay ayaa ka soo baxay. Waayo mashruuc socday iyo yani progresso socday oo Soomaaliya la rabay in lagu dhaqaajiyo oo arrin socoto ayay iyada dhexda ka goysay. Maba taqaanaba iyada what she did, ma oga iyada. Iyada nabad iyo nolol iyo dadkan iyo dowladdan oo Farmaajo iyo qofta la hartay inay iyada ay tahay ma oga iyada. He doesn't know. Dadkan kale waxba kama qaadi lahayn. Dadkan kale waa kuwii oo ka cararaya ahaayeen meesha oo kabahooda maarata Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulligooda kabahooda meesha kaga cararay oo xabad inta loogu furi lahaa oo cararay. Laakiin maxay isticmaaleen iyada? Naagtaanay isticmaaleen, waana naag lama soo qaban karo, waa laga xishooday. Adduun weynihi oo dhanna tacaatuf uu sameeyey. Yani arrin oo xoogoo iska maaragtay oo dadkii murugo gashay, yani oo xataa dadka hadda oo dowladda maaragtay markaas la jiray laftirkooda boqolkiiba maaragtay 10, 15 iyada dhinaceeda u bateen, leanno waxay u maleeyeen run inay tahay sheekada. Intii laga faa'iidaystay. Marka iyada mashruuc qaran Soomaali ah oo lagu dhisi lahaa oo dib loogu soo dhisi lahaa Soomaaliya ayay iyada sabab weyn ay u ahayd, 85% ayay u ahayd.
Laakiin hadda waxay leedahay Madaxweyne, gabadhaada way kuwa caafimaad qabtaan, taydii dadkii dhibaateeyey dowladdaada ayay xilal ka hayaan, macnihii cadaaladaan rabaa.
85%.
Waayo marka shalay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagu eedeynaya, dadkii gabadha dhibaateeyeyna waxay leeyihiin hadda dowladdaanay xilal ka hayaan. Yay ula jeedaa?
Niyo waxa waaye iyada cadaalad ma rabto iyada. Markii haddii cadaalad rabto, markii hore ayaaba cadaalad loo hayay oo Hebel Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo ayaa ay la xiran lahayd oo dhihi lahayd maxaa ii haysaan aniga. Weligeeda ida waan lama gelin. Eventually inuu la hadlay ay diidaysa, waaba caynaysa iyada Fahad Yaasiin iyo maaragtay iyo dadka oo iyada raba inay wax u sheegaan. Marka iyada hadda waxa waaye xoogoo lacagtii la siiyaa ka dhamaatay. So they waxay rabtaa marka iyada lacag kale. Iyadana ma rabta ee iyada markii horeba bridge waxaa ka dhigtay Salaad hebel, Mahad Salaad iyo nimankaasaa bridge ka dhigtay, meelay ku gaareen. Haddana gabdho kale iyo niman kalaa raba haddana inay iyada u isticmaalaan oo maaragtay waxaa la dhahaa maaragtay ibtizaaz, yani nooc min alibtizaaz inay ku sameeyaan dowladda oo ay maaragtay yani ay ku handadaan. Haddaan wax naloo samayn filinkaana annagana aan dhehayna yani oo dadkan idinku dirayna si loo dhaho marka war sheekadan naga dhaafa, maxaa rabtaan idin si loo dhaho. Marka dadkaas iyada waxaa la yidhi percentage-kaaga lagu siinaa 10%. Maxaa rabtaa adiga?
Fahad Yaasiin gabadha meeshay martay anaa og, waraysiyuu dhiibay macnihii, laakiin maamada maxay war uga diiday Fahad Yaasiin? Ay u dhahday aniga Rooble ra-iisul wasaaraha lay ka sugaa cadaaladda, maxay u dhahday?
Rooble $2,000 siinaya.
Rooblana kan dilay waayaba, sida Fahad Yaasiin u sheegay gabadha ninka dilay waayaba.
Maya, dee Fahad Yaasiin inuu dilay iyada waa ogtahay. Iyada choice kale ma qaban. Iyada laba choice ay qabtay bas waagii oo Ikraam, inay ogolaato lacagta la siinaayo iyadoo aamusan iyo in la kala wareeyo iyada oo meesha lagu khaarijiyey, iyada iyo maca gabadheeda maca aabeeda la israacsiiyo. Intaasay ahayd iyada. Fa gabadhaas oo la dilay aabeeda waa nool yahay, isagoo hadlaya maaragtay adiga. Hal mar uu isku dayay inuu hadlo.
Ingiriisku joogaa. Hadal Hadal looma ogola.
Hal mar uu hadlay, marki xabad jaada loo tuuray, waa qayilay. Waxaa la yidhi haye, waddada si fiican u soco. Waana ka aamusay. Marka dadkan waa dad mafia ah waaye, dadkan mafia waaye. Hadda fiiri, yani waxaa la dhahay magaciisa ninkaa la dhaho Lafta Garan. Dadkan waa u garanaya isaga inay yihiin mafia, inay yihiin mafinimadoodu kula dhaqmay. Yani isaga ma dhihin yani walaalayaalow, waxaan isku nahay maaragtay tolweyn ayaan isku nahay oo waxaan ka soo galnaa dhinaca maaragtay geed hebel iyo labadan geed dhexdooda waxaa ka soo baxay waxa la yidhaahdo raxan weyn. Yani rowing ma dhahayo markaas, wuxuu leeyahay raxan weyn ayaan isku nahay, raxanteenna waxaan nahay saanaan nahay, middle ageaan nahay, ma dhihin isaga. Markay dhahaan iyaga aabbaha la gub, isna wuxuu leeyahay hooyadaa la gub. Waxay isugu imaanayaan marka warniyow ma wada hadalnaa.
Waatan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay cimaamadaa iga dhacdaye raalligarayn baan keenaya, ha layga ogolaaday inaan Baydhabo imaado.
Wallahi, haddaa Kama ogolaanayo. He will never let him to come Baydhabo inuu imaado. Ma ka ogolaanaysa. Isaga wuxuu rabaa inuu isku sawiruu rabaa, isaga inuu Baydhabo isku sawiro oo isaga oo hal mar la taagan Lafta Gareen Baydhabo airport inuu istaago oo la dhaho Middle Age. Kadib markaa isagoo aan hadal dhihin waxaa arkaysaa Twitterada iyo maaragtay iyo meelaha iyaga ay leeyihiin Goobjoog iyo Middle Age iyo University iyaga leeyihiin maasha Allah, heshiis weynihii oo maaragtay taariikhiga ahaa ay gaareen madaxweynayaasha Xasan iyo Lafta Gareen, maasha Allah, iyo buraanbur oo loogu talagalay oo yaallo ayaa idaacadihii lagu soo siiyey.
Buraanbur ayaa yaalla already.
Welina buraanburka waa yaallaa. Buraanburka markay naagaha ku qaata lacag, buraanburkooda waa yaallaa iyaga. Cabdilcasiis ayaa laga bedelaa hebel jinni, haddana waa laga bedelaa hebelow, magac le la bedelaa maayne contestka waa yaallaa wax.
Aad iyo aad walaalayaalkaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. In badan ayaan u mahadnaqaynaa. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, aqoon-yahan Muxsin Xabiib mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa biidni illaahi baari. Yuusuf Wadani aan arkaa, isagana waa soo dhoweyn doonaa daqiiqado kooban. Dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Cabdalla Sacad, Sacadka Cabdalla iyo Cawreero u baxaa, Cabdalla Sacad ee Fiqi la leeyahay, ayaa waxa uu tegey Maraykanka isagoo wasiir arrimo dabadeed ah, jaga uusan qaadi karin, isagoo indhalabaqaaq ah. Dadkii uu dhahayay Daarood Xamar waa in la xasuuqaa, 91-dii baa loo noqonayaa. Gabadhii asalkeedu Raxweynta ahayd oo boqol horaha ahayd oo markii dambe Majeerteenka laga dhigay markay Maraykanka tagtay oo Kongareeska gashay, Ilhaan Cumar la yidhaahdo, oo hooyadeedana ay Banaadiri tahay, ayay ay kulmeen. Markaasuu ka bixi waayey qabiil aan iska dayno, waa Fiqi, qarannimaana deeqda, danta guud aan fiirino, shabeel baa i koray ma dhuusin, been wey see weye. Way joogaan Maraykanka, aad bay ugu xoogan yihiin xafiisyada, ma og tahay? Marka yacni horta dadkan Meelahaasi marka la tagana waa looga adag yahay. Marka Muqdisho la joogana caqligooda 91-dii, taariikhdiina 91-dii bay kasoo bilaabataa. Waanu arki doonaa Ikraan Ilhaan Cumar iyo ma arkayse Fiqi oo macnihii indhala baqaaqa baqaaya. Faysal Cali Waraabaan jecelahay. Faysal Cali Waraabe war ayuu sii daayey, walaalayaal. Qormadan af Ingiriisi ayuu ku qoray. Wuxuu soo qaatay madaxweyne Lafta Gareen oo ciidamada iyo saraakiisha Etoobiya la jooga. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Sidan ayuu ku qoray, afka Ingiriisiga waa la iga badiyaa anigu. Wuxuu yidhi: "Congratulation, hambalyo, the President Laftagareen of South West", madaxweynaha dowladda qaranka Mayland, wuxuu yidhi ee koonfurta Soomaaliya, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayaa, buu leeyahay, on your courageous actions, ficiladaada dhiirida geesinimada leh. Next step, tallaabada xigtana, wuxuu yidhi madaxweyne Faysal Cali Waraabaa dhahaya, I urge to, waxaan kugu dhiirigelinayaa ee aan kugu boorinayaa, declare, in aad ku dhawaaqdo, the independence, madax bannaanida, of Mayland. Sidaas soo qoray, kelmadda Mayland ayuu adeegsaday Faysal Cali Waraabe. Waa kaa Twitterkiisii. Madax bannaanida in aad ku dhawaaqdo dalka Mayland ayaan kugu dhiirigelinayaa. Wuxuu leeyahay: "That's the reality situation", taasi waa xaaladda xaqiiqada ah, of the fake government of Hassan Sheikh Mahamuud. Waa xaqiiqada, xaaladda xaqiiqada ah ee dowladda beenta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. He, waa Xasanka eh, governs nowhere, meelna kama dowladeeyo, meelna kama taliyo, in the failed state of Somalia, dalka dhicisoobay, fashilmay ee guuldaraystay ee Soomaaliya loo yaqaano. Marka Faysal Cali Waraabe in ma arkayse qormadaasi soo qoraa waxay caddaynaysaa sida macnihii awoodda dowladda Mayland iyo Lafta Gareen ay tahay iyo Soomaaliya oo dhan, shanta qaaradood Soomaalidu siday ula socoto loolanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Waa dowladda ugu xooga badan ee koonfurta Soomaaliya ka dhisan, dowladdaasi Lafta Gareen uu hogaaminayo. Horaana waan u sheegnay, waxaanu dhahnay Hawiye hadday ku taamayeen Xasan hadduu qabsado, Farmaajo uu ka baxo, in 2 bilood gudahooda ay ku qabsanayaan siday islahaayeen, way ka duwan tahay ayaan ku dhahay. Doorashada intaan la gelin sanad ka hor Addis Ababay tageen ergada Mayland si aan looga soo marin xagga. Waxaana u sheegnay Xasan inaan iska dhicin doonno iyo Hawiye. 2 sanaa ka soo wareegatay, ceegaan ku taagna haddaan nahay annagu reer Digil iyo Mirifle. Mooryaanta Xasan uu hogaaminayo dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo. Buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed tala durugtay. Yuusuf Wadani ayaan soo qabanayaa, wiil wadani Soomaaliyeed oo Cali Gaaf ah oo madaxweynaha Soomaaliya ku jufo ah, laakiin qarannimada ogol. Yuusuf, soo dhawow. Qabuurihii la isugu yimaada.
Waa dhowr.
Robo waa fadwooday.
Waxaan u soo laabtay waa qabuurihii.
In adeerkay Robo waa fadwooday in qubuuraha la faagto.
Hore u fadwooday kuwii Jawharow bixiye, Shariif aabihiisow bax. Marka waa kuu sheega, malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa. Qabuuriyaa la isugu yimaaday.
Waxaan horta horaan u sheegay nimankan, waxaan ku dhahay, waa ku celceliyey, Shabaab bay la shaqeeyaan, waa partner of Shabaab, waa dadka dhaqanka xun, waa dadka aan wax ka tegin. Ee ninka la yidhahdo ninkay ku ay ka awood badan yihiinna way dilaan, ninkaysan ku aadinna waa mishimaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka anigu markii ay soo baxda arrinka qabuurada oo Ajakis, Allah u naxariista, laga saarayaan dhaar ku maray, halkaanaan ka hadlay oo waxaan dhahay waa ka herayaa siyaasadda Soomaaliya, waxna ka qori maayo, waxna ka sheegi maayo haddii aysan meeshaa guryo laga dhisin, aan ku dhahay oon dawladdu raalli ka ahayn.
Laakiin markaasi waxay dhaheen been baa la fidinayaa, Dowladdu qabuurahan uma socoto, been baa nalaga sheegayaa, cid u socota male qabriyadaanay dheheen. Maalmo kadibna waa.